Ciidamada bilayska Somaliland ayaa Sabtida 11-ka Mey maxkamadda gobolka Maroodijeex horkeenay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana habeennimadii Khamiista 9-ka Mey ciidamadu kasoo qabteen hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaanay ciidamadu maxkamadda ka dalbadeen in loo xalaaleeyo xadhigga xildhibaan Dhakool si ay usoo dhammaystiraan eedaha loo haysta xildhibaanka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa ku gacan saydhay dalabka ciidamada ee in loo xalaaleeyo xadhigga xildhibaanka, waxaanay ku xidhay shuruud ah inay hesho ogolaashiyo baadhitaan oo ay soo bixiyaan guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu fasax ku jiro golaha intiisa kale. Sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in aanu awood u lahayn in uu furo galdacwadeedka xildhibaanka, oo sida uu sheegay aanay golihiisu xasaanada ka qaadin. Qareen Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa sheegay in intaasi kadib ciidamadu dib xildhibaan Dhakool ugu celiyeen xarunta dambi baadhista ee Somaliland oo uu ku xidhnaa. 8-dii bishan ayay ahayd kadib markii xildhibaan Dhakool oo ka tirsan wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sool uu kasoo horjeestay 18-ka Mey oo uu sheegay in aanay ahayn maalinta qarannimada Somaliland, shacabka Somaliland oo dhanna aanay isku raacsanayn, sida uu tilmaamayna ay dad gaarihi leeyihiin. Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Hargeysa.